Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka habeennimo ee telefishinka RTN. Markaana Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daahfuray shirka u dhexeeya wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee magaalada Kismaayo ka dhaca tan iyo doorashadii Axmed Madoobe oo ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in aysan aqoonsanayn natiijada doorashadaas. Axmed Madoobe oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa soo dhoweeyey hanaanka ay u socoto deyn cafinta dalka, isagoo ku booriyay hay-adaha maaliyadda dalka inay dardargeliyaan nidaamyada maaliyadeed ee dalka ka socda. Shirkan ka furmay magaalada Kismaayo ayaa dabcan 2 maalmood ka socon doona sida uu qorshuhu yahay, waxaana looga hadli doonaa maareynta maaliyadda dadweynaha iyo nidaamka deyn cafinta Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan maraya, iyadoo la filaya in bisha February ee sanadka cusub 2020-ka qorshahaas deyn cafinta dalka uu soo gabagaboobo. Axmed Madoobe furitaanka shirkan Kismaayo ka furmay maanta hadaladan ayuu ka jeediyey.
Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirada, ugu horeeya wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Mr Beyle iyo wasiirada ka socda dowlad goboleedyada iyo agaasimayaasha iyo farsamo yaqaanada intaba ka shaqaynayey barnaamijkan loogu magacdaray deyn cafinta, oo aan isleeyahay waxay caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay culayska deyntu. Waxaa la idhaha deynta marka laga hadlayo waa wax qof wax kale ku leeyahay. Waxyaalaha ugu culus bay ka mid tahay. Hadda markaad aragtaan Qur-aanka, marka la dardaarmayo, qofka markuu dhinto waxaa la weydiiyaa dardaarankiisu muxuu ahaa, wixii uu ku dardaarmay iyo deymaha lagu leeyahay iyo wax badan waa waxa ugu horeeya. Shaksi baa laga hadlaya markaa dowlad iyo deyn marka laga hadlayo, weliba deymaha dowladuhu ay ka duwan yihiin tan qofka caadiga uu qaadanayo. Oo waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed oo intan intooda oo dhan qaar badan oo ka mid oon dhalanin lacaga la qabay ay ahayd. Haddana waxaa jira waxa la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waa isleeyahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado. Deyntii qofka culayskaa lahayd markaa maxaa malanaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay, oo haddana aan ku ekaanayna dulsaar ay noqonayso. Waxaan aad u soo dhaweynaya horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kastaoo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socdo iyo in bal Soomaaliya adduunku nooca u macaamiltamo deyn in la dhaafo, waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo, mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka ay noqoto. Waxaan isleeyahay waa mid ka baxsan waayahan siyaasado badan baa Soomaaliya la isku hayaayo, xanta siyaasaddu way badan tahay oo arrinta siyaasaddu siyaalo badan baa culaysyo u jira. Waxaa laga yaabaa hadda intaan wada fadhidaay siyaasadda markii laga hadlayo dowladda federaalka iyo kuwa gobolada iyo kulli stateyada inay wax badan madmadow jiri karaan, laakiin middaani maxay kaga duwan tahay? Middaani waxay kaga duwan tahay waa wax aan leenahay, waa wax la inagu leeyahay, waa waxaan leenahay ilmaheena lagu leeyahay, waa waxaan leenahay hadday sii jirto dhibba inagu leedahay, waa waxaan leenahay horumarkeennaa ku xiran. Aan gaadhna markii la cafiyey iyo markii laga tagay wixii la soo daayey dambe si aan u qaybsanayna aan isku xagxagana, laakiin marka hore waxaa asala inay meesha ka baxdo moota deyntan oo qolyaha nagu sheeganaya hadday yidhahdaan waan idinka cafiyeynaa shuruudihii buuxiya. Waxa annaga nala gudboona waxay tahay inaan buuxino si 100% shuruudaha lanaga rabo.